Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kusoo dhowaada war degdega. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay dowladda dalka Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Xoogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Khasaare ballaaran ayaa soo gaadhay dowladda dalka Iiraan, halkaas oo ay ku weyday saraakiisheedii ugu muhiimsanaa, halka dhinaca kalena isla dowladda dalka Iiraan ay jawaab ka bixisay, laakiinse jawaabteedii waxa ay noqotay halbacaad lagu lisay. Muuqaalo toosa ayaan idinka wadaa goobaha sida tooska ah loo beegsaday iyo weliba diyaaradaha ay soo dirtay dowladda dalka Iiraan waxa ku dhacay, xogo fara badan oo muhiima iyo weliba xaaladda oo faraha kasii baxasa. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna hadashay, talow iyaduna maxay tiri? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Maanta intii aynu naqaanay si toosa ayay 100 jibaarkeed u dhaaftay. Waa laysu bareeray, welibana hadhcad ayaa layska diiranaya. Iiraan waaga ayaa ku bariyey, duqaymo toosa ayaa lagu qaaday, halkaas oo ay weliba ay ku weyday saraakiil aad iyo aad ugu muhiimsanaa, welibana kuwii gacanta ku hayay hubka nuclearka. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Inta aynan xogahaasoo dhan u gudagelin, aan idinla wadaago laba muuqaal iyo weliba xaaladdu sida ay tahayba. Runtii halkani waa caasimadaha dowladda dalka Iiraan ee Tahraan. Duqaymo aan joogsi lahayn ayaa si toosa ugu socda, weliba magaalada oo dhan lama wada duqaynayo, waa goobo gooniya oo taarget gooniya ay leedahay. Intaas wax dhaafsiisan oo madaafiic iyo duqaymo ay ku dhaceen ma jiraan. Inta laga adeegtay ayaa haddana duqaymihii iyo madaafiicdii laga joojiyey. Haddaba goobahan la beegsaday xogteena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno, waa jawaabta ay ka bixisay Iiraan. Runtii diyaaradahan aad u jeedaan waa diyaaradaha aan cidi wadin ee loo yaqaano droniska. Waxaa soo dirtay dowladda dalka Iiraan, iyadana waynu u soo laaban doonaa. Haddaba sidee ayay wax ku bilowdeen? Imise saraakiil ayaa la dilay? Goobaha sida tooska ah loo taargetgareeyey waa goobahe? Xogta oo dhammaystiran aan idinla wadaago. Dowladda Israa'iil ayaa qaaday weerar ballaaran oo cirka ah oo lala beegsaday xarumo muhiim u ah oo ay Iiraan leedahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin warshadda nukliyeerka iyo weliba saldhigyo ciidan oo ku yaala Tehraan, xarumo cilmi baaris oo lagu tuhmayo in lagu horumarinayo hubka nukliyeerka. Howlgalka waxaa Israa'iil ay u bixisay magaca loo yaqaano Ein Kalavi, taas oo macnaheedu ay tahay dad ad adag sida libaaxa oo kale. Khasaaraha iyo saameynta ka dhashay duqaymihii Israa'iil ay duqaysay caasimadda dalka Iiraan. Weerarka ayaa sababay dhimashada saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan IRGC, waxaana la rumaysan yahay in lagu dilay Genaraal Xuseen Salaami, taliyihii guud ee IRGC, iyo weliba Doctor Fereydoun Abbasi iyo weliba Maxamed Mahdi, laba khabiir oo hormuud u ahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxay si rasmi ah u xaqiijisay in garoomada diyaaradaha ee Tahraan la xiray kadib markii la howlgeliyey nidaamyada difaaca cirka. Iiraan oo digniin adag u dirtay waxa ay ku hanjabtay inay si adag uga aargudan doonto weerarkan, iyada oo weliba golayaasha ammaanka ee dalka Tehraan ay shir degdeg ah ku jiraan. Ilaa hadda waxaa la filayaa weerar degdeg ah, balse xiisadu waa mid aad iyo aad u kulul. Saameynta caalamiga ah ee weerarkani uu yeeshay, hay-adda IEAE ayaa sheegtay in Iiraan ay mar kale jabisay heshiisyadii caalamiga ahaa ee hubka nukliyeerka. Dowladda dalka Maraykanka ayaa muujisay in aanay qayb ka qaadan Israa'iil, balse ay horay ula socotay inay Israa'iil ay weerar qaadaso. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka caalamka ayaa kor u kacay in ka badan 6%, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkani uu sii fidayo. Weerarkan Israa'iil ay qaaday waxa uu calaamad u yahay in xaaladda u dhaxaysa labada dhinac ay gaartay heer halis ah oo weliba dagaal weyn sababi kara. Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortagtay halis amni oo degdeg ah, halka Iiraanna ay wacad ku martay in aysan arrintan ka aamusi doonin. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Si toosa ayaa laysu bareeray. Maraykankii ayaa iska baryeelay oo waxa uu sheegay in weerarkan ay qaaday Israa'iil uu keligeed ku kooban yahay. Haddii ay ku faa'iidayso iyo haddii ay ku khasaarasaba waa mid iyada ku eg, ayuu yidhi. Laakiin ayuu raaciyey, waanu ka warhaynay, xogtana waanu haynay inay weerarkaas ay qaadayso, welibana ay ku ekeynayso caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tahraan. Halka dhinaca kale golaha degdega ee Iiraan ayaa iyagana hadeerto shir degdega u fadhiya, waxa ayna sheegeen inaysan arrintaas ka aamusi doonin, welibana jawaab cad oo rasmiya oo la taaban karo ay ka bixin karaan. Isla markiiba dowladda dalka Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin. Waxay dirtay in ka badan 100 diyaaradaha droniska ah, kuwaas oo dhammaantood fashilba kusoo dhammaaday. Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, waa diyaaradaha droniska ay dirtay Iiraan. Arrinta laakiinse isweydiinta mudan ayaa ah, hanjabaadyadan ay diraso Iiraan ma hanjabaadyo keliya ayay ka yihiin mise meesha waxba kuma hayso? Iiraan intaas way hanjabaysaa, halkan baanu burburinaynaa, qiyaamo yar baanu ridanaa, intaas diyaaraday dirayaan, haddana wax ay dilaan ma jiraan. Haddaba xog kale oo muhiima aan idinka dabageeyo. Maxay tahay sababta loo beegsanayo saraakiisha sarsare ee dowladda dalka Iiraan, welibana madfac kasta oo la diro uu sarkaal si toosa ugu dhacayo? Ogsoonow, hay-adda Mossad waa hay-adda ugu dambi baadhista badan adduunka, uguna xooga badan dhinaca sirdoonka. Waxa iskale Israa'il ayaa mar hore ka dhex adeegatay Iiraan. Rag basaasiina ayaa meel kasta u jooga, iyaga ayaa xogta targetka meel kasta oo saraakiishu ay joogaan iyaga ayaa soo siinaya. Waana sababta keentay in si fudud xogaha Iiraan oo dhan lagu helo, welibana saraakiisheeda muhiimka ahna si toosa loo beegsado, aan meelo kale lagu khaldamin. Inta sarkaal ee laga dilay ama hogaamiye tira male. Isku soo wada duuduub, qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay 6%, taas oo uu sababay duqaymaha iyo dagaalkan hadeerto bilowday. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa weerarkan Israa'il ay ku qaaday Iiraan, iyada oo laga cabsi qabo inuu hadhowto weji kale oo weliba macno kale inuu yeesho, dagaalkanna uu sii fido, welibana meelo fara badanna uu gaadho. Haddaba waxaan sugnaa halka ay ku dambeyn doonaan iyo weliba halka ay biyo dhigan doonto. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.